Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Waa Farxiyo Cabsiye, kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee sheekadii Jacaylkayga Ukume. Where Are You My Love? I know waan la soo raagay dee markaad halkan ku jirto, all the fun stuff backseatka qaadanayaan, magarata backseatka. Anyway, caawa waan iska soo gabagabeynaya oo soo gaabinaya sheekada iyo idinku niicina iyo inaan isku wada niicina mar walba sheekadii meeday, aniguna anoo mawjado kaliyo meelo kale jibaaxaya. Waxay inoo maraysay iyada oo dee sidaad ogtihiinba Nuur iyo Noah ay isheleen, isla shaqeeyeen, iyadu u shaqeeyaa, iska mabsuudeen. Habeenkii ugu dambeysay labadoodiiba, iyadoo iyadiina ay sariirteedii weyneyd oo muraayad weyn halkaa gidaarka maaragtay badda saa ugu beegan oo mawjadu sidaa marba uga soo go-ayso gidaarkeeda. Waa waqtigay ugu qurux badan tahay yaa markaad isku cusubtihiin, waxbaba aanay idin dhex marin waleeya. You daydreaming about the possibilities, waqtiyada soo socda ayaad kusii riyoonaysaa iyo siday talow dhici doontaa, talow siday isugu sheegi doontaan, talow kee hor hadli doonaa, talow maxaa dhici doonaa. Marka anyway, iyo isagiioo isaguna doonidiisii dee u hurdo doontay oo laakiinse dee hurdaa jirta, yaa hurdo ma jirtee, isna uu marba qoorteedii iyo jalleecadeedii iyo timaheeday saa u warfinaysay iyo indhaheedii haysalka ahaa ee quruxda badnaa ee saa marba. Marka adigu halkaas inoo maraysay labadoodiioo dee way is ogyihiin, qalbiyadu way is ogyihiin, ma garta, qalbiyadu way is ogyihiin. Xataa qofku labada qof haddaanay waxba isu sheeganin, qalbiyada is og. Yaa nin gabya ahaa, poet ahaa oo la odhan jiray Khalil Gibran, one of my favorite poets of all times and up there with and Xafiis iyo Jalaaluddin Rumi iyo and Lubnani Christian ahaa oo waddankan Maraykan isagoo yar la keenay oo and amazing poet baa wuxuu odhan jiray haday jeer gabayadiisa wax ku jiri jiray, "My beloved, I see you with my heart." Ya wadnahaygaan jacaylkaygii wadnahaygaan kugu arkaa ama qalbigaygaan kugu arkaa, nacam, qalbigaygaa ku arkaa. Ya marka qalbiyadu way is arkaan, qalbiyadu way is ogyihiin, si kastoona qoloftu weli ya qoloftu waa ku yaro leyd iyo maskaxda mar dambey arrimahan soo gaadhaan oo dee xaqiiqada, laakiin qalbiyadu already way ogyihiin. Marka adigu calaa kulli xaal halkaas inoo maraysay. 4 weeks forward, 4 toddobaad ayaynu hore u soconaynaa. Marka afartaa toddobaad waa uun dee shaqadii oo ay isla soo qabsanayaan oo isla kaftamayaan oo magaalada ay dhowr jeer meelo kala duwan soo yaro daadaawasiinayso oo wax soo yaro kala barayso oo dee marba marka ka dambaysana dareenkoodii labadoodaba sii kordhayo oo ay iska sii yaro mabsuudayaan. Oo adigu iyadoo 3 wiig iyo xoogaa markii la marayay oo dee ay si fiican isu soo yaro barteen oo iskaftan barteen oo issheeko barteen oo dhowr meelood magaalada ay soo tustustay oo asxaabteedii qaar ay isbarteen oo ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa intaanu shaqada ka bixin inan baa soo booqday. Inankii habeenkii ay meeshii miisigu ka jiray festivalkii wada socdeen Nuur ee uu ku arki jiray ee uu yaro nixi jiray ee ay iyagoo ishaysta oo slow dance ciyaaraya uu ku arkay, ee markii ay isaga aragtay indhahoodu isku dhaceen labadooda ay dib uga noqotay ayaa soo booqday iyada. Nuur soo booqday sidii qof isku hadleyn qaba ayuu maaragtay soo dhaafay, dukaankiibuu soo galay, horuu soo dhaafay oo toos buu xafiiska usoo galay oo isagiina halkaasuu saaka yidhi oo ka salaamay. Waayo isagu meeshuu ka shaqaynayaa waa meel hool weyn oo marka lasoo galo ay dee sidii maaragtay miisas iyo kuraasiya yaalaan oo containers waaweynna ay saarsaaran yihiinoo deetana xafiiskeeduna halkaasoo kale kusoo jeedaa. Marka xafiiskeeda meeshaasa loosoo dhex maraa. Marka markuu soo galay buu yidhi, "Howdy there, hi." Wuu salaamayo, guduhu toos ugu sii galay. Marka ile far iyo meel bugtays oge, Noah markiiba uu yaro naxay, wuu gartay ninku inuu ninkii yahay. Ayaan ay kaxaysay oo magaalada soo yaro daawasiinaysay Nuur iyo Noah israaceen ay yaro sheekaysteen oo markaasay ku tiri, "Adigu meelbaba degan miyaa, adduunkaad iska wareegtaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasay ku tiri, Oo relationshipyo iyo cid aad lugta uga xidhan tahay oo aad maaragtay waxba ma jiraan. Markaasuu ku yidhi, gabadh baanu isjeclayn yaraanteedii ilaa high schoolkeygii, markaa laakiinse adigu way shaqayn weyday, iyaduna guur iyo waxbay doonaysay, aniguna markaa diyaarumaan ahayn guur iyo waxaa. Markaa adigu sailor baan doonaya inaan noqdo, adduunka doonku maro. Iyaduna arrintaa diyaarumay ahayn, inay iska degto oo hooyo noqoto oo ubad dhasho ayay doonaysay. Markaasay tiri, oo maxay ku degdegaysay? Waabad yaryartihiin de haddiiba after high school ay ahaydoo. Markaasuu yidhi, maya, ilaa first 2 years collegeka, labadii sana ugu horreeyey ayaan sii wada soconay, laakiin anigu mar walba waxaan doonayay markaan maaragtay collegeka dhameeyo inaan maaragtay sailor noqdo. Awalbana mar walba aabahay baan la travel garayn jiray oo aan aada ula sail garayn jiray, oo familigaygo dhan baa badmareen iska ahaa. Markaasay tiri, oo miyaanay dee wax mashquuliya, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, miyaanay career iyo wax? Markaasuu yidhi, maya, nacam, dee career iyo wax walba diyaar bay isaga ahaayeenoo. Markaasay tiri, ma reer ladan bay ka timi? Markaasuu yidhi, haa. Waxba markaa faahfa umusii faahfaahay. Iyadana markaasuu ku yidhi, warba ayuu? Markaasay tiri, iyadana waxay u sheegtay inay iyaduna laba relationship oo rasmiya ay weligeed yeelatay, mid high school sweetheartkeedii uu ahaa high schoolkii, laakiin se de markay high schoolkii ka baxeen ay laba jaamacadood kala aadeen, deetana relationshipka adigu iska dhammaaday. Marka markii dambena markaan New York u guuray, aan Wall Street ka shaqaynayana, inan baanu isbaranay. Laakiin New York waxay u sheegtay inay ahayd meel aada ugu adag xidhiidhada oo ay ku adkaatay inay qof wanaagsan ka barato marka nimanka meeshaa jooga, because waxa weeyaan waa dad iska wada successful ah oo Wall Street oo lacag iyo maaragtay adduun baa, waa dad iska murqaansan oo dee maaragtay wax walbay doonayaan heli kara. Oo markaa dadku waxay tiri markay sidaa noqdaan waxaa ku adkaata dee inay dad degan oo maaragtay qoys raba inay samaystaan oo nolol qof keliya ah ay yeeshaan ayaa ku adkaata had iyo jeer, because gabadhiba gabadhay ka qurux badan tahay, naagihii supermodelska ahaa iyo cid walba who's who ba meesha maaragtay ka buuxa. Markaasuu ku yidhi, adigu supermodel kama dhacdide? Markaasay tiri, maya, anigu dadkaa lama tartami karayn, dadaan la tartami karayo may ahayno. Markaasuu ku yidhi, oo ma guur baad adigu diyaar u ahayd? Markaasay tiri, not necessarily, anigu guur saa diyaar ugumaan ahayn oo laakiinse dee haddaan the right person haddaan heli lahaa waan iska guursan lahaa. Guur keliya ma ahayn bay tiri, dee muhiimadda waxay ahayd inaad hesho dee qof de adiga ku gaara oo maaragtay adogtay inuu ku jecel yahay oo aad dee axdi wada yeelan kartaan oo maaragtay dee mustaqbal ka wada fikeri kartaan oo aanad uga welwelsanayn inuu gabadhii hormartaba indhaha lasii raaco. Waana waxyaabahan ku arkay New York, markaa waan ku geli waayey. Markaasuu ku yidhi, high school sweetheartkaagina xaguu ku dambeeyay? Markaasay tiri, wuu joogaa, laakiinse aad buu uu travelaa. Markaasuu hoosta iska yar qanjiiri, yidhi, halkanuu ka shaqeeyaa, halkanuu degan yahay? Markaasay tiri, haa, halkanuu degan yahay. Oo markaasuu yidhi, oo labadiiniba halkan ha kusoo wada noqoteen? Markaasay tiri, haa, anaa soo hor noqday, isagina waxyar buu iga dambeeyey. Labadayaduba roots maaragtay dee taariikh ayay faamiliyadeedu halkan ku leeyihiin. Marka isaga qudhiisuna wuxuu soo noqday businesskii, ganacsigii reerkooda inuu isaguna halkii kasii amba qaado oo sii wado. Markaasuu yidhi, wow, okay, waxyaaba badan baa iskaga mid tihiin. Markaasay tiri, haa. Deetana hadalladiibuu soo xusuustay oo wuuna dhoofdhoofaabay tiri, moogtahay. Markaa dee saddexdii wiig iyo xogaagii uu meesha ka shaqaynayay, iyada la shaqaynayay, muu arkin. Markaa maalintaa markuu xafiiska yimi wuu yaro naxay, welwel baa yaro galay. Yaa wuxuu dee dadku markay taariikh leeyihiin dee dadka lama sinaa. Marka xoogaa inankii Jason xafiiskii markuu galay albaabkii bay hoosta ka xidheen oo yare xoogaa inankii Noah nervousness baa yaro galay oo adigu in muddo adigu 40 daqiiqaa buu gudaha kula jiray oo ay iska sheekaysanayeen, oo markaasuu marba gadaal yara jalleecayo, xoogaa isweydiiyaa, tolob muxuu ninkii meesha ka qabanaya intaasoo dhan.
Mar buuba ka fikiray marmarsiiyo inuu iska dhigo sidii wax weydiinaya, inuu albaabka ku garaaco, oo intuu hinqaday oo siri kac, haddana iska daayo, yidhi, "Shaydaanka iska naaro, iska joog." Deetana markay soo wada baxeen ayuu iska sii dhigay ninaan welwel iyo walactoonahayn oo hawshiisii iska sii qabsaday, oo markaasuu ku yidhi Jason, "And who is this? Miyaad kumu ahaa inankanina dee miyaad iskaya bartid?" Deetana Nuur labadii inan bay isbaraysaa, Jason iyo Noah. Gacantaa la isdhaafsanaya, waa la isbaranayaa. Dabadeetana ilaa iyo albaabkay sii kaxaynaysaa Jason oo bannaankay usii saaraysa. Markay soo noqoto bay odhanaysaa, waa Jimce maalinta, markay odhanaysaa, "Hey, waad ka tegi kartaa maanta early haddaad doonaysid." Markaasuu yidhi, markaa Sabtidii Axadda ma shaqeeyaan, waa off. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, waan iska dhamaysanayaa shaqadayda." Wuuba iska rabaa de inuu iska ag joog joogo, moogta, xaguu ku cararaya. Markaasay ku tiri, "By the way, waxaan doonaya inaan kuu sheego, Jason waa high school sweetheartkaygii, waa inankii aan kuu sheegayay, high school sweetheartkaygii." Markaasuu yidhi, "Oh, okay." Markaasuu yidhi, "Caawa maxaad qabanaysaa?" Markaasuu odhanayaa, "Wax qorshaa ma lihi." Markaasay odhanaysaa, "Wada caawa maad soo tustid gurigaaga, doontaada?" Markaasuu odhanayaa, "Oh, miyaad doonaysaa inaad aragtid?" Markaasuu odhanaysaa, "Ha, I'm curious, waan jeclaan lahaa inaan arko dee meesha aad kasoo toostid iyo doonta aad adduunka o dhan maaragtay la martay." Markaasuu odhanaya, "Okay, waaye." Restaurant bay sii marayaanoo to go bay kasii qaadanayaanoo doontii bay tegayaan. Markay doontii, doonyo badan bay soo dhaafayaan, soo dhaafayaan, soo dhaafayaan. Dee doon yaroo iska flimsy bay iska filanaysay, waaba bahal dee almost a luxury yacht yar weeye, laakiin qof maaragtay dee keligii wadan karo oo adduunka ku mari karo. Way yaabaysaa markaa, xusunaysaa, "Wow, ninku dee ile reerkoodaa doonya leh oo doonya samayn jiray oo waxaan way taqaanaaye, doonidani kama yara dee at least maaragtay dhowr milyan oo dollar iibsadaan." Markaasay gudihii markay soo galaan, de waa guri yaroo dhan, waa bedroom iyo living room iyo musqushiisii, kitchen yar, wax yar, adduun yaroo meel yaroo dee isku qofalan oo dee kaalay araga, guri dhanoo socda weeye. Markaasay uu arkaya inay yara yaab yaaban tahay, moogtahay, oo markaasay odhanaysaa, Ma filanayn dee doontan, this luxury boat, doontan dee maaragtay khatarta ee ma filanayn." Markaasuu odhanayaa, "Waayo?" Markaasay tiri, "Dee uma ekid qof shaqadoon ah." Way yaro shakeysaa, moogtahay, oo waxay odhanaysaa, "Ninkani nin ladan buu u eegyahay, doonta sidan u eeg wataaye, muxuu shaqadaada yar ka qabanayaa?" Marka marba way yaro qoslaysaayo, wejigeedu yaro eegayaa, isaguna wuu gartay dee inay yaro yaaban tahay, ma ogtahay. Markaasay tiri, "This is beautiful, waa dooni qurux badan weeyaan oo cajiib ah." Oo markaasuu odhanayaa, "Waad mahadsantahay." Markaasuu odhanaysaa, "Ma doonidii aabahaba?" Markaasuu odhanayaa, "Ha, marka aabahay markuu dhintay anuu doonida iga anuu isiiyey doonida." Markaasay odhanaysaa, "Wow, okay." Haddana hoostay ka odhanaysaa, "Bilaayo ninku fariintaadii ninkii intuu helay halkaa kuu soo maray adiga." Marba marka ile waa tii in badan isweydiinaysa islahayd, ninkani he's too good to be true, bilaayu yahay nin adiga halkaa kuu soo maray oo fariintaadii uu helay. Markaasay miiskii laabmayey iyo labadii kursi ayuu labadii kursina gacantan ku qaadaya, miiskiina gacantan ku qaadaya, dee nin xoog weyno. Markaasuu sakaan kula qaadaya. Markaasuu, "Yeah, it's okay." And balconygii doontuu keenayaayo way sarab garaysanayaano, guduhu ku noqonaya kitchenkii oo laba plate buu kasoo qaadaya, laba koob buu kasoo qaadaya. Cuntadoodii bay salxanayaan, cashadoodii bay iska bilaabanayaan meeshii oo labadoodii oo dee maaragtay ay isugu dhacsan tahay, oo markaa tima meelahan joogu isagu leeyahay, oo Iyo garh yaroo isku jooga oo markaasaa timihii, iyadoo timaheedii xagga dambe ay u xidhatay, hadii jeer koofiyadna way xidhataayo, marka koofiyad bay xidhnayd, timuhuna xagga dambe ay uga xidhnaayeen. Markaasaa isaga timihiisa marba dee dabayshu sidaa u qaadaa, ile badii bay oo mawjadii sidaa isugu soo tuurayso doonta ayay fadhiyaan moogta. Markaasaa marba timihiisu dee sidaa intay u yara kacaan bay sidaa kusoo yidhahdaan. Markaasuu saa isaga qabtaayo. Markii dambe ku yidhi wax yar isagoo guduhu galay oo isaguna wuxuu soo qaatay bahal yaroo cinjiraho, uu timihii saa intuu qabtay halkaas sidaa uu ugaga yar xidhay. Markaasuu odhanaysaa, "Iga raali ho, musqushaan u baahnay inaan isticmaalay." Markaasuu odhanayaa, "Orod." Musqushii doontay soo gelaysaayo, waxba yara eegeegeysaayo. Waxay arkaysaa musqusha markay kusii socoto frame weyn oo isaga iyo aabihii ku sawiran yihiinoo gidaar yaroo musqusha xagganka xiga kasoo horjeeda saa u sudhano. Markaasay taleefonkeeda intay lasoo baxdo, markaa sawirka magac baa ku dhigsan, magac faamiliga ayaa sawirka ku sawiran, ku qoran. Markaasay kamaradeeda intay lasoo baxda bay sawirka qaadanaysaa, dhag, musqushii bay gelaysaa, waa isticmaalaysaa, way soo noqonaysaa. Adigu habeenkii si fiican bay isugu yara dhacday.
Share, comment, like, follow and subscribe. All right, waa tahay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.